Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Mareykanka oo sheegtay in ciidamada Soomaaliya ee loo qaaday Eritrea lagu arkay gudaha dalka Itoobiya. Guddiga doorashooyinka dadban oo doortay guddoomiye kumeel gaar ah xilli loolan adag uu ka taagnaa doorashada guddoomiyaha. Al-Shabaab oo la wareegay deegaan 16 kilomitir u jira degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qodobadaasi weliba qodobkii arrimaha dibadda, Yahuudda oo duqeymo xagga cirka ka geystay Gaza iyo barakac ay sameynayaan shacabka reer Falastiin. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeennii oo faahfaahsan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ciidamadii Soomaaliya ee loo qaaday Eritrea lagu arkay gudaha dalka Itoobiya. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Abuukar Dabaashe.
Mareykanka ayaa sheegay in askar Soomaaliyeed ama ciidamo ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dalkaasi Eritrea joogay lagu arkay gudaha waddanka Itoobiya, kaasoo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee waqti hore ay beenisay. Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha aqalka wakiilada Mareykanka ayaa weydiisay Robert oo ah siihayaha ku-xigeenka xogeyaha waaxda arrimaha dibadda Mareykanka waxaa ka jira ku lug lahaanshaha wararka sheegaya in ciidamo Soomaaliyeed ay ka dagaalameen gobolka Tigreega ee waddankaasi Itoobiya. Wakiilka oo su-aashaasi ka jawaabay ayaa yidhi: "Waxaan ka warqabnaa in ciidamo Soomaaliya ay joogaan gudaha waddanka Itoobiya, laakiin hadda ma xaqiijin karno inay dagaalkan ay ka qayb qaateen iyo in kale, balse waxaan xaqiijin doonaa saxaanshaha macluumaadkan in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Tigreega." Ilhaan ayaa mar kale weydiisay sarkaalka sababta ay ciidamada Soomaaliyeed u joogaan Itoobiya, wuxuuna ku jawaabay: "Waxaan rumaysanahay in ciidamadaas yihiin kuwa Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday waddanka Eritrea, kadibna heshiis uu dhex maray labada dowladood," ayuu yiri sarkaalkan isagoo ka jawaabayay su-aasha ay weydiisay Senator Ilhaan Cumar. Warbixin dhowaan kasoo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha ee u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in ciidamo ka socda Soomaaliya ay tababar ku qaadanayeen saldhig military oo ku yaala gudaha Eritrea ay u suurto gashay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhaca gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay soo gaarayaan warar sheegaya in ciidamo Soomaaliyeed lagu arkay magaalada qadiimiga ee Aksum ee Tigreega, iyaga oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Eritrea ee dagaalkaasi ka qayb qaatay ee ka dhacay waqooyiga waddanka Itoobiya bartamihii sanadkii 2020, xilligaasoo dowladda Itoobiya ay bishii November ay sheegtay in duulaan lagu qaado gobolka dhaca waqooyiga Itoobiya. "Waxaan helnay macluumaad iyo warar ku saabsan in ciidamo Soomaaliyeed oo laga soo daabulay saldhig military ay tababar ku qaadanayeen oo ku yaala gudaha Eritrea, kuwaasoo ku biiray dagaalka Tigreega. Waxaana la socnaa in ciidamada Eritrean ay qayb ay ka ahaayeen," ayaa lagu yiri warbixinta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bishii Janaayo beenisay in ciidamo Soomaaliyeed tababar u jooga waddanka Eritrea iyo inay ka qayb qaateen dagaalka ka dhaca Tigreega, inkastoo markii dambe dowladdu ay qiratay in ciidamo badan oo Soomaaliyeed tababarhaan loogu qaaday waddanka Eritrea ayna joogaan. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa xilligaas sheegay in gebi ahaanba aysan jirin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka qayb qaatay dagaal ka dhacay gobolka Tigreega, inkastoo markii dambe wasiirka uu qiray in ciidamo Soomaaliyeed tababarhaan loogu qaaday waddanka Eritrea. Dowladda federaalka ilaa hadda si dhaba maysan kaga hadal xaaladda ay ku sugiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababarhaan loogu qaaday waddanka Eritrea, kuwaasoo tababar ay ku qaadanayeen gudaha dalka, inkastoo waalidiin badan oo Soomaaliyeed ay dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyay banaanbaxyo isdabajoog ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, kuwaas ay ku dalbanayeen in meel lagu sheego carruurtooda maadaama nolol iyo geeri ay ku laayihiin. Inkastoo xubnaha mas-uuliyiinta dowladda qudhooda ay sheegeen in tababar u soconayo dhalinyarada, tababarku markaay dhammaystaana ay Muqdisho kusoo noqonayaan, laakiin dadka khubarada dhanka amniga yaqaanay tababarada ciidanka ayaa qaba in tababarada dhalinyarada in ku dhow 2 sano ay ku maqanyiin wadanka Eritrea, waqtigan uusan socon wax tababara, laakiin ay jiraan xaalado kale ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Eritrea. Marka laga soo tago warbixinta kasoo baxday Mareykanka oo si dhaba uusan u qirin, laakiin uu sheegay inay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha wadanka Itoobiya.
Guddiga doorashooyinka dadban ayaa doortay guddoomiye kumeel gaara xilli loolan adag ay ka taagnaa doorashada guddoomiyaha. Waxaa warkaasi inoo haya Awees Bashiir.
Kulan rasmi oo ay maanta yeesheen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa doortay Muuse Geelle Yuusuf guddoomiyaha kumeel gaarka ee guddiga. Guddoonka cusub ee kumeel gaarka ayaa waxa ay hawshiisu ay tahay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka doorashada guddoonka qaran ee hagaya doorashooyinka soo socda.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa dhisay guddi ka kooban shan xubnood oo qabanaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhici doonta maalinta Axadda ee ku beegan 4ta bisha Julaay 2021. Guddoomiyihii hore ee Maxamed Xasan Ciro ayaa si rasmi ah madasha shirka iskaga casilay xilkii hore, isagoona ku wareejiyey guddoomiyaha ku-meel gaarka ee cusub ee maanta doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in guddiga markay doortaan guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa ay sii ambaqaadi doonaan howlaha doorashooyinka, iyadoo 25-ka bishan ayna si toosa u gudagali doonaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ku cad heshiiskii doorashooyinka ay wada gaareen xukuumadda xilgaarsiinta, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka la xiriira guddoonka doorashadiisa ayaa waxaa kasoo baxaya in loolan adaga uu dhex mari doono xubnaha ku tartami doona, iyadoo Villa Soomaaliya la sheegay in xubno ay wadato, halka mucaaradka oo garab ka helaya madaxda Jubbaland iyo Puntland ay doonayaan inay soo saaraan xubin gaar ah, taasi oo guddiga guddoomiye ka noqota.
Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaan 16 kilomitir u jira degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Rijaal Cabdi Maxamed.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, kuwaas oo hoos yimaada degmada Guriceel. Saakii aroortii hore ayaa ciidamada Al-Shabaab dagaal la-aan ay kula wareegeen deegaanka lagu magacaabo Afcagaag oo kaabiga ku haya degmada Guriceel. Sida dadka deegaanka xaqiijiyeen, kooxaha hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa gaaray deegaankaas kadib markii daqiiqado ciidamo ka tirsanaa dowladda federaalka ay halkaas isaga baxeen, iyadoo deegaankaasna uu 16 kilomitir u jiro degmada Guriceel. Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaankaas ay dagaal la-aan kula wareegeen ayna ka taageen calanka madow, balse markii dambe ay dib uga baxeen. Isbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii xoogo ka mid ah ururka Al-Shabaab ay tageen tuulada lagu magacaabo Dabara oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Guriceel. Maamulka Galmudug weli wax war kama soo saareen deegaanada Al-Shabaab ay la wareegeen ee ku dhow Guriceel. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaq ciidan xoogan ka waday gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay ay weerar ku qaadeen deegaanka Wasil ee gobolka Mudug, halkaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Baarlamaanka Carabta ayaa soo dhaweeyay qabashada doorashada Soomaaliya iyo jadwal kala soo saaray. Baarlamaanka Carabta ayaa soo dhaweeyay go-aankii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ee ku saabsanaa jadwalka doorashooyinka. Guddoomiyaha Baarlamaanka Carabta, Mudane Caadil bin Cabdiraxmaan Al Casuumi, ayaa bogaadiyey sida madaxda Soomaaliyeed ay u muujiyeen mas-uuliyad wadareed si hore loogu dhaqaaqo, isaga oo intaasi ku daray in baarlamaanka Carabtu ay garab taagan tahay Soomaaliya si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka dalka. Guddoomiyaha Al Casuumi ayaana ugu baaqay wadamada Carabta iyo beesha caalamku inay taageeraan Soomaaliya sidii ay u hirgelin lahaayeen heshiisyadii la gaaray iyo sidoo kale siday u dhacdo doorasho daahfuran. Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Markaana qodobadii arrimaha dibadda ee warkeena. Yahuudda ayaa duqeymo xagga cirkaa ka geystay Gaza, iyadoo barakac ay sameynayaan shacabka reer Falastiin. Diyaaradaha dagaalka ee Yahuudda ayaa duqeymo xagga cirkaa ka geystay maanta oo Jimco ah goobo ku yaala marinka Gaza oo ay maamulaan Falastiiniyiinta Xamaas. Diyaaradaha dagaalka ee IDF ayaa duqeeyay goob lagu tilmaamay in laga soo saaro hubka oo loo isticmaali jiray baarista iyo soo saarista hubka ay leeyihiin Xamaas. Duqeyntaas ayaana timid kadib markii lagu waramay in Xamaas ay dhanka Yahuudda u direen buufino ololaya oo wax gubaya. Xamaas ayaana weli wax war ah ee kasoo saaran duqeyntaasi cusub ee ciidamada Yahuuddu ay la beegsadeen dadka reer Falastiin. Guud ahaana waa anaga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.